بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Salaanta Islaamka kadib, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanayaa qof walba meeshuu joogo inuu ku ammaaniyo, ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii xanuunsan xanuunka Allaha ka caafimaadiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, innagana Allah inoo ka daba naxariisto, waddankeeniina Allah inoo badbaadiyo oo nabad iyo barwaaqiyo bashbash Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo geliyo cagaha. Marka koowaad hambalyo waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed si guud. Waxaan si gaar ah ugu hambalyeynayaa intii ka shaqaysay duulaankii iyo dagaalkii iyo, ma garanaysaa, dadaalkii loo galay badda Soomaaliya difaaceeda. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanayaa cid kasta oo waxna tartay inuu waxtar siiyo adduun iyo aakhiraba, cid kastoo waxna yeeshayna Ilaahay subxaana wa tacaala baanu leenahay Ilaahay nooga aaro. Sidaa idinka muuqataa khariidada yaroo aan sameeyey, line-ka cad waa line anigu aan sameeyey, laakiin halkaasu ku egyahay, halkaasu ku dhammaanayaa. Toos waa line un aan iska sawiray oo aan tusayo intaan isku haysanay oo intaan ahayd intaas, labada xariiqdaas, xariiqdaas madow oo kale iyo xariiqdan hoose oo ahayd inagu tii aan jeexanay. Xariiqda buluugga ah waa xariiqdan jeexanay, xariiqdan korena waa tii Kenya jeexatay. Meesha hadda ay maxkamaddu jeexdayna sidaasoo kale u samaysan tahay. Biyaha aan weynay, ceelasha ay dul martay, ceel maahe, block-yada ay dul martay waa block-yadaas idiin muuqda oo kasoo bilowda midka L5, 22, 24 iyo 26 qayb ka mid ah. Ceelashaas haddaa u fiirsatid, awalba 26 waa kan iyagu dhankooda u badnaa, 24 waa kaas awalba dhankoodu jiray iyo dhankeenaba waa u qaybsanaa, 22 xooggiisu awalba xaggoodu jiray, 5na waa kaas isagana sidoo kale waa wuxuu jiraa badankiisu dhankooda. Marka basically waxba nagama lumin. Marka la eego badda, wax badani ina kama lumin. Block iyo ceelna inaan kala fasiraan rabaa. Block waa area weyn oo ballaaran oo sidaa ujeedaan hadda block-gan oo kale intaasoo ceel baa laga qodi karaa, halkaana laga qodi karaa, xaggaasaa laga qodi karaa, meel dhexaa laga qodi karaa, meel kastaa laga qodi karaa, laakiin waa area loo malaynayo inuu gaas ku jiri karo. Marka la eego marka block-yada, waxba ina kama lumin. Wax yar oo dhul ah, bad ah oo qaybtan soka ah ayaa ina ka lumay. Dhanka territory-ga iyo xeebta innagaa waxaan gain garaynay oo faa'iidnay ilaa 30 dhow dhow kilomitir oo bad ah. 710 bay noo ogolaayeen ku dacwoonayeen, maxkamadduna waxay nasay 733. Marka taasi waa taas. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa dadkii hawshan soo qabtay oo case-kan ka shaqeeyey. Qofka ugu muhiimsan oo in la sheego u mudan oo aan haddana la sheegin, kuna dagaalamay arrintaana inay dhacdo kadib markii nala ka saxiixday MOU-gii madoobaa, MOU-gii madoobaa, waa ninka la yidhahdo Cabdiqawi, ninka maxkamadda jooga qareenka ah, iyo ninkii ficilkiisii ku howlgalay oo isagana aan la sheegin oo maxkamadda iyo warqadda sameeyey oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda xilligaas, xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh, Bayle. Documenti aan hayo oo ay ku caddahay bishii afraad 2deedii 2014-kii inay xog ka heleen, xog inay ka heleen maxkamadda sare ay xog ka heleen oo marka ay sidaa ku howlgaleen. Waxaan wax la yaab leh idinku sheegayaa, maryahan oo dhan waxaa la waday MOU-ga wax fiican buu ahaa, wax maaragta wanaagsan buu ahaa. Caawa markii uu dabaaldegayey Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore, wuxuu yidhi memorandum of understandingka ama MOU-ga la saxiixay anigu waxba kama ogey, mana layla socodsiin, warna kama hayn. Waa mar kale oo cusub.
Hadda shalay nimanka ku doodayey wax fiican buu ahaa. Maxkamaddiina way ka caddaatay inuu MOU-gu ahaa heshiis mugdi ah oo kharibnaan iyo dacwo iyo problem dadka Soomaaliyeed faraha u geliyey. Caawa ninkii iska lahaa oo madaxweynaha ka ahaa meeshii xafladda ahayd oo ka dabaaldegaya wuxuu ka yidhi: "Anigu MOU-gaas ma ogeyn, waxna kalama socon." Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo meesha fadhiyu farta ku fiiqay wey. Cabdiraxmaan sawsaa maaha? Waa kan Cabdiraxmaan hortiina fadhiya. Subaxdii buu isoo wacay, wuxuu igu yidhi: "Ninkii Cabdiraxmaan Cumar Cabdirashiid ahaa baa isoo wacay, wuxuuna ileeyahay saxiix heshiiskaas, maxaan sameeyaa?" Waxaas aniga waxba kama ogi baan iri buu, warna kama hayo. Cabdiraxmaan madaxuu ruxay. Soo runtay maaha buu yidhi. Madaxuu ruxay, macnaheedu waxa weeye waa haa. Isug baan iri buu yidhi. Cumar Cabdirashiid baan wacay. War Cumarow, maxaa dhacay? Waxaan maxaa ila socodsiin weyday? Inaa ogeyd baan madaxweyne u qabay. Oo see ku ogaan lahaa? Oo ma ku riyoon lahaa? See ku ogaan lahaa? Bal hadda idinku warkaa dhegaysta. Waa Shariif oo caawa xafladdii dabaaldegga badda xukunkeeda ka sheegaya inuusan haba yaraatee waxba kala socon heshiiskii uu saxiixay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Markaasaan intaan ku celiyey buu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan ku idhi: "Maadaama uu ku amray ra'iisul wasaaruhu, ra'iisul wasaaraha warkiisa yeel." Wuxuu ku daray: "Runtii anigu personally haddaan ahay Shariif Sheekh Axmed, waxaan ka shakiyey prime ministerka iyo Cabdiraxmaan Cumar iyo Cabdiraxmaan waan ka shakiyey. Waagii dambe iskama aana waraysan jirin oo mid kastaa markii aan iska soo horbaxno xaggu usii jeensan jiray." Subxaana Allahi alcadiim. Dadka raba inay dalkan xukumaan waa dadka noocaas. Maxaa la oran karaa? Adinku waa wax ku fasira hadalka Shariifka. Inta dhegaysataan idinku tafsiir kala ka qaata, tafsiirkaa doontaan. Yacni wax aan filaynay maaha caawa. Runtii maxkamaddu way caddaysay, wayna ku caddayd inuu ahaa heshiis mugdiya, Kenyana ujeeddo ka lahayd, niman ay iyadu wadatana ay ka dhammaysatay, nimankaasi ay u saxiixeen heshiis mugdiya, kadib ay ku lifaaqday lifaaqa UNCLOS ay ku lifaaqday markay u dirsanayso lahayd continental shelfka naloo calaamadiyo oo territoryga kadib iyo EE zoneka kadib marka la gaaro continental shelfka ha naloo calaamadiyo, annaga iyo Soomaaliya waxaan heshiis ku nahay inaan isu ogolaano oo marka ma garanaysaa ay yidhaahdeen. Markii ay arkeen qoladii UN tu heshiiska noocaasi marka uu dhacayo shuruuduu leeyahay, waa inuu taariikhaysan yahay, waa inuu minutes leeyahay, dadkii fadhiyey shirkaas oo heshiiska galay waa inay meesha fadhiyaan, titlekoodii waa in la sheegaa iyo magacoodii iyo saacadihii meesha shirka la qabtay iyo meeshii lagu shiray, akhbaar full ah waa in la sameeyaa. Markii laga waayey oo ay arkeen wuxuu inay tahay warqad la saxiixay oo meel madow lagu saxiixay oo macnaha ay leedahay aan cidina garanayn, ayay ku diideen Kenya oo waxay ku soo celiyeen, waxay yidhahdeen valid ma aha. Mar labaad bay Kenya waxay qalqaalsatay heshiiskaas inay sharciyeyso oo ay si qaaboo fiican u samaysato. Heshiiska anigu weligay aan cautiouska ka ahay oo dad badan oo aqoon-yahana oo arrimahan ka warhayo iga badiya maxkamadda iyo arrimaheeda aan ku khilaafsanahay wuxuu ahaa: heshiiskaas dambe annaga danteenna miyuu waday, mise Kenya weli maadaama tii hore laga soo diiday hagaagsanaysay doodeeda? Waxaase su'aal ku noqotay Kenya. Waxaa la yidhi: "Continental shelf baa ka hadlaysaan, intii ka hooseysay horta ma ku heshiiseen?" Meesha MOU-ga waxaa ka muuqata inaan cidina heshiin oo aysan ku heshiin, ma garanaysaa, line hebel iyo line hebel baan kala leenahay, sida hadda ka muuqata linekaasoo kale, linekaa iyo kaa midna iyo mid kale toona iyaga kay sheeganayaan oo kana iyo kan oo inagu sheeganayno midna uusan ku caddayn. Maxkamaddii baana maanta caddaysay, documentigana waa ka buuxaa oo waa ku cadyahay. Heshiiska mugdiga ah waxaa ku qornaa inaan waxba lagu heshiin. Marka heshiiskaas kaloo ay samaysteen markii uu dhacay, maxkamadda Soomaaliya waxaa jooga nin khabiira oo aqoon leh oo waxaan ka warhay oo Soomaali ah. Sidaad maanta aragteenna, mar kasta oo equidistancegii inagu aan lahayn oo kan ah kan buluugga ah laga leexday oo kaa loo leexday, ama dhinaca continental shelfka iyo meesha kore loo leexday, ama ma garanaysaa laga hadlay Soomaaliya in la siiyo magdhow. Mar walba maxkamaddu way ka badatay, laakiin mowqif cad oo adag buu istaagay. Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiyo Cabdiqawi, karaamadiisa iyo sharaftiisana Allah kor u qaado. Master Bayle isagana, maadaama aan la sheegin, horey loo sheegin, anigaa sheegaya insha Allahu tacaala. Maalmaha soo socdana mar baan waraysan doonaa oo aan casekaas iyo stepskii uu qaaday iyo tallaabooyinku qaaday ka waraysan doonaa. Laakiin warka la yaab kale waxa weeye, horta waa guulaysanay, alxamdulilah, Ilaahay baanu leenahay oo noo gargaaray. Waxaan ammaanta ugu badan siinayaa dowladda Soomaaliyeed ee hadda jirta iyo Farmaajo oo runtii u dhabar adaygay. Caawana aad maqlayseen khudbaddii taariikhiga ahayd Somali National TV aan la soo gelin. Ninkii Alqabyaala baa weli shaqaysanaya. Alqabyaala iyo Roble afduub bay weli ku haystaan TV-gii qaranka. Madaxweynihii qaranka oo khudbad taariikhiya jeedinaya, subxaan Allah. Dadka noocaasa yuu Farmaajo ku dhex jiraa oo la shaqeeya. Dad aan dowladnimo waxba ka garanayn, dad aan nidaam waxba ka garanayn, dad ma garanaysaa sidoodaba iska yaacayo, acraab ah, acraab badow. Yacni wax ay wax ku meesha uu Farmaajo hadda fadhiyo, Farmaajo hadda fadhiya, laakiin hadhow qof kalaa fadhiisan doona. Still xurmada ay booskaas iyo kursigaasi leeyahay ama waxa la yidhaha presidencyga ma fahamsana nimanka dowladda ku jira. Wasiiro iyo prime minister xanibanaya TV-gii qaranka, ka xanibaya khudbaddii madaxweynaha. Idinku bal waxaa ku fasiri lahaydeen idinkaa yaqaan, laakiin yani waxyaabaha dhacayo ceebta ah oo uu ninkaasi la nool yahay 4-tii sano oo lasoo dhaafay ayay ka mid tahay. Madaxweynuhu wuxuu u dhabaraday cadaadis nooc kasta leh oo isugu jira mid local ah oo ah kuwaas aan hadda idiin sheegayo aan dowladda waxba ka aqoon, ama danaystayaala, ama niman corrupted ahoo lacag raadisa, ama iyo kuwa gobolka dariska aan nahay, gobol magaalo wadamada aan dariska nahay oo Kenya ay ka mid tahay, oo Ethiopia ay ka mid tahay, oo Qatar ay ka mid tahay, oo Imaaraadku ka mid yahay, oo Sacuudigu ka mid yahay, oo Masar ka mid tahay, oo yani kulligood la hadlaya, oo Turkigu ka mid yahay asxaabteennii, oo Maraykanku ka mid yahay, oo Ingiriisku ka mid yahay, oo qaarkood ay dagaalamayaan oo dagaal ay ka xigaan Soomaaliya, inay yani cadaadis xoog badan la saarayo, malaha qaarkood nabadgelyada khalkhal la gelinayo, si marka gacanta lagu maroojiyo aad isu dhiibtid oo wax u ogolaatid oo tanaasul u samaysid. Ujeeddada dhan oo ka dambaysana ay ahayd inta madaxweynuhu idiin sheegay: maxkamadda ka soo celi, lacag leh, pressure lacag leh, intaasoo milyan, 400 million baad qaadanaysaa, madaxweyne, soo celi maxkamadda, aan inagu heshiino, aan tashanno. Ma arkaysaa? Subxaan Allah. Yani waxaa la yaab leh intaas oo cadaadis ah buu u dhabar adeeg. Waxaan rabaa oo kale inaan idin xasuusiyo, dad baa waxay aad u buunbuuninayaan Xasan Sheekh Maxamuud baa maxkamadda geeya. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh waxaa ka mudan Muna Sharmaan oo qayladhaanta keentay oo iyadu keentay, iyo Bayle oo isagu maxkamadda ninkii geeyey ah. Ma arkaysaa? Dad baa nin walba waa sheeganaya. Waxaa ku xigta oo Xasan Sheekh hor taalla, Xasan Sheekh iyo ama ka hor campaignka markuu gelaya 2016 ayay Kenya condition kaga dhigtay. This is xog aan anigu hayo. Waxay condition kaga dhigtay: haddaa rabti inaan ku taageerno oo aad guulaysatid, waa inaad ogolaataa maxkamaddii inaad ka soo celisay casekii. Maxkamadda laysku aadiyey oo dadka khubarada ah oo ninkaas garyaqaanka ah iyo Bayle iyo raggaas ka mid iyo looyaradii iyo ay isku aadiyeen, iyo Allah u naxariistay Saalixi, oo Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariistay, isaguna ammaan dahaba iyo baal dahaba ka galay taariikhda Soomaaliya. Runtiina tusaale oo ah nin walba waa dhimanaysaaye, waxa lagu dhihi doono markaad dhimatid xasuusnow, taa ka feker markaad go'aan ma gaaraysa. Dadka groupka waxay isku aadiyeen oo ahayd in maxkamaddii aanu isu diyaarino, galno oo aanu doodaa galno. Waxa uu Xasan Sheikh publicly u sheegay, waana duuban tahay: annaga iyo Kenya haddaanu heshiino, waa soo ceshanaynaa maxkamaddayadii, waa soo ceshanayna, halkaanan ku wada hadlayna, annagaa ka heshiinayna. Waa duuban yihiin wax walba. Dadku marka ha iska daayin ilowsha dhowaanta iyo nin jeclaysiga iyo nin nibcaysiga. Ninkii waxna yeelay waa naqaan, ninkii waxna tarayna waa naqaan. Dadkaas aan akhriyayo hadda, aan wax sheegayo, aan leeyahay waxbayna yeeleen ama waxbayna tareen, kulligood waa dad Soomaaliya, waana noo siman yihiin, nama kala xigaan. Waxay nagu kala xigaan waxtar, waxay nooga kala fog yihiin wax yeelo.
Nin alla ninkii waxna yeelay waxba nooma qaban. Hadalka Shariifku uu caawa yiri hadday run tahay, madaxuuna u ruxay Cabdiraxmaan labadii jeerba, soo run maaha buu ku yiri. Yes, saasuu madaxa u ruxay. May, ma dhihin, ma jirto, ma oran. Ma arkaysaa? Arrintaa iyada ah hadday run tahay, casekaas Cumar Cabdirashiid buu ku cad yahay. Isaga iyo Kenya wixii dhex maray cid taqaan ma naqaan. Hadday arrintu saas tahay, casekaasi Cumar Cabdirashiid buu ku cad yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu leeyahay Cumar Cabdirashiid baa amray siinayo arrintaas ileh samee. Madaxweynuhuna wuxuu leeyahay war kama hayo. Macnaheedu maxay tahay? Cumar Cabdirashiid baa ka dambeeyey. Warkaas war cad ma yahay? Annagu ma samayn, iyagaa yiri, afkooda ka yidhahda. Shariifka caawa yiri, Cabdiraxmaanna madaxu u ruxay. Intaasaan wax ku dhisaynaa. Muslinow run sheeg, muslinow run u qaado. Afkoodan ka maqalno. Waxaan hubnaayo ognahay oo facts ah MOU-ga inuu saxiixay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Saxiixa uu saxiixay, sida uu sheegay Allah u naxariistay Galaal, wuxuu dood ka dhigtay amar baa laygu siiyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha wata. Hadalkaas oo saasana waxaa ku hadlay Allah u naxariistay Jenaraal Galaal. God buu jira aakhiro, in lagu been abuurto maaha. Inta uu sheegay un baan ka sheegaynaa. Intaas anigu waa rumaysanaya inuu Cabdiraxmaan u sheegay, intaa baan rumaysanaya. Maxaa yeelay waa marxuum, waa dhintay, iima toosin karo hadda oo ma dhihi karo qaybtaa ka jar iyo qaybtaa ku dar. Intii uu yiri oo duuban waxaa noogu cad Cabdiraxmaan inuu yiri oo Galaal ku yiri shaqadaydaan u baqay, ama iska resign garay oo istiqaalo dhiib, ama soo saxiix warqaddaa laygu yiri. Caawa waxaa lagu yiri oo hortiisa laga yiri oo Shariif yiri anigu ma ogeyn, madaxuuna u raxay. Hadda ka horna Shariif wuxuu yidhi isagoo fadhiya, ra'iisul wasaaruhuna fadhiya buu yidhi, ra'iisul wasaaraha idiin sheegay, wasiirkaa idiin sheegay, aniguna maba ogeyn, meel lagu saxiixayna ma ogeyn, mana arag. Caawana hortiisu ka yidhi. Waa markii labaad. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagoo waraysi siinaya Universal oo Cabdixafiid ka qaadayo waraysiga, wuxuu yidhi madaxweynuhu waa og yahay, wuu ogaa madaxweynuhu. Anigu intaasaan kuu sheegaya buri, wuu ogaa. Caawana wuxuu ka caddaystay, madaxweynuhu wuxuu ka caddaystay, war Cabdiraxmaan, ma waanan kugu oran ma ogeyn? Markaasuu yidhi nacam, madaxuu u ruxay. Yacni dadka noocaasa dowlad noo aha, haddana raba inay dowlad noo noqdaan. Haddayba halkaa ka taagan yihiin dowladnimo iyo ma ogeyn iyo waa ogaa, bad dhan oo muran gashay oo khatar u gashay kulligeedba in la qaato, halkaa la geeyo, ilaa halkaas in loo saxiixo khatar u gashay, oo Kenya ay gacanta ku dhigto oo gaaloo dhamm isugu kaay tagto gacanta u gashay, oo haddeerba laftigeeda ay ku jirto xeer xeer jajab xoogaana laka jartay oo khasaarahaas iyagu ayna geliyeen, ba haddana waxay rabaan inay u soo noqdaan maamul iyo dowladnimo.